Xuseen Cali Mucalim Iimaan Gurey oo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed, Cabdiwaaxid Cali Sheekh Aadan oo ka tirsan militariga iyo Cabdilaahi Cali Yarow Barrow oo booliska Koonfur Galbeed ka tirsan ayaa saaka Baydhabo dusheeda looga oofiyey dembiye dhiig daadin ah oo horey u galeen. Labada hore ayaa beerta Quraanjiis oo degmada Baydhabo ku taala ku dhex dilay marxuum Muxyidiin Maxamed Cabdiraxmaan Juun 18-deedii 2018. Cabdulaahi waxa uu dilay Isgoobe Maxamed Aadan Juun 3-deedii sanadkan. Marxuumka ayaa ahaa farmashiista isku diyaarinayay gurigal, laakiin uu u dhintay ka doodidda xabad kor loogu riday. Maxkamadda ciidamada ayaa sidoo kale saakay xukun dil ah ku fulisay Cabdulaahi Ibraahim Yarow Barrow oo isna lagu helay in dil uu geystay Isgoowe Maxamed Aadan, waxuuna dilkan bishii Juun ka dhacay isla magaalada Baydhabo. Fagaare ku yaala magaalada Baydhabo ayaana saakay lagu toogtay saddexda askari oo ka tirsanaa ciidanka kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed. Anfac Aadan Cabdiraxan Reeb, Muqdisho.